Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Sidii caadada inoo ahayd, haddii Alla uu doono, waxa aynu su'aalihii dadweynuhu ay soo qoreen baynu sheekha ku dul akhriyi doonaa. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay shaqaalo u shaqeeya kombaniyada ama shirkadaha waaweyn, waxaana jirta in shaqaalaha shirkadda ka shaqeeya la siiyo afur uu bixiyo cidda shirkadda ka mas-uulkii. Waxaanan ogaaday in markaa afurkaa laga jaro sakada xoolaha ninkaasuu iska leeyahay. Arrinta noocaasiya in la qaato oo qof afurka noocaasiya la isticmaalo, maxaa uu sharcigu ka qabaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam qofka qof sooman afuriya ajar weyn buu u sheegay. Waxaanu tilmaamay qofkaas sooman ee uu afuriyey ajarkii soomkaa uu ka helay kaa afuriyeyna mid leeg inuu ka helayo, iyadoo kii la afuriyeyna ajarkiisa aan waxba laga nuqsaamin ahayn. Taasi waa masalo. Masalada labaad, qofka markaa saka bixinayaa shardi ma aha cidda sakada uu siinayo inuu u sheego inay sake tahay, inuu siiyo uu gaadhsiiyo ayuunbaa waajiba. Masalada saddexaadna waxay tahay sakada cid walba lama siin karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad gaar oo sideed nooca oo lagu sheegay suuratu tawba, oo kuwa ugu horeeya Ilaahay ugu hor sheegay, maantana dhexdeenna jooga, ay ka mid yihiin alfuqaraa waalmasaakiin. Faqiirkuna waa qofka aan waxbaba hayn ama waxa uu hayaa aanay meelna kaga dhac ahayn baahidiisii. Miskiinkuna waa qof wax haya, waxaasi baahidiisii waxbuu ka daboolayaa, meel buu kaga dhacayaa, laakiin baahidiisii ma wada daboolayo. Waata keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala dad lahaa doon ay kireeyaan oo waddamada u kala gooshto badaha mushaaxda inuu Ilaahay masaakiin ku sheegay: Fa ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Marka dadka Ilaahay uu sheegay cid aan ahayn sekada lama siin karo. Haddii shaqaaluhu ay yihiin dad masaakiina ama fuqara ah, sekada waa la siin karaa biniyati zakaa, iyadoo sababta loo siinaya ay tahay miskiinnimadooda iyo faqiirnimadooda awgeed. Laakiin labadaa haddaanay midnaba aanay ahayn iyo kuwa kale Ilaahay aayadda ku sheegay, lama siin karo sekada, ama afur ha lagu magacaabo ama xaqulciid ha lagu magacaabo ama wax kaleba ha lagu magacaabe. Waxaa kaloo iyaduna muhima oo aan ku baraarujinayaa dadkeenna baayac mushtarka ah. Waxaan ogaaday dadka ganacsatada ahi dadka u shaqeeya ayay sekada siiyaan ama ay wax ka siiyaan. Dadka u shaqeeya waa inaa horta la kala hubsado dadkii sekadu ku baxaysay inay yihiin iyo in kale. Ila shaqaale inuu yahay uun qofku seke kuma mutaysanaye. Waa ta labaade, marka sekada la siinayo haddii ay niyadu tahay qofkani si fiican ha u shaqeeyo oo wax soo saarka ha kordhiyo, waxay taasi noqonaysaa qofku sekadii uu isagu bixinayey inuu doonayo inuu ku intifaaco, wax kaga soo noqdaan. Qofkan shaqaalaha sekadii wuxuu u siinayaa si aanu uga tegin oo shaqadiisa ayuu jeclaystay, ama si uu daacad ugu noqdo shaqada uu kordhiyo, ama wax soo saarkiisa si uu u badiyo.
Markaa sakadiisii buu isagu doonayaa inuu ku intifaacay wax dib ugaga soo noqdaan, wa hada laa yajuus. Iska dhaaf sakada waajibkaaye, sadaqada sunnaha ah ee qofku uu bixiyey ayaanay bannaanayn inuu dib u iibsado. Waxaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu uu yidhi, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, xamaltu rajula calaa faras fii sabiili illah, nin baan faras siiyey si uu ugu jihaado. Fawajadtu aladii actaytuhu yabiicuhu biruksin, waxaan la kulmay uhi ninkii aan faraska siiyeyoo si uu ugu jihaado oo faraskii doo iibinayo, weliba qiimo jaba ku iibinaya. Deetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan la tashado, aan kuuhi rasuulka ilaahay ow, faraskii aan sadaqada u bixiyey oo la iibinayaa baan arkee, ma iibsadaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi laa tashtariih wain actaakahu bidirhamin walaa tacud fii sadaqatik. Ha iibsan buu yidhi, hal dirham xataa hadduu kaa siiyo qiimaha u jaban, ha ku noqon sadaqadaada. Hadda bilaash ugumay soo noqonahayn Cumar sadaqadiisu, ee waabuu iibsanayeyba. Laakiin waxaa meesha ku jira qofka shaygii aad siisay, zakadii aad siisay ama sadaqadii aad siisay, haddii aad doonto inaad ka iibsato wuu kuu habranaya oo kaa siin maayo qiimaha dad kale uu ka siinayo, aadna kuula gorgortami maayo, ee gacan baad ku leedahay, waa qof aad wax siisay. Marka faraska aad ilaahay daraaddii u bixisay haddaad iibsato, kii aad marka hore siisay wuu kuu habranaya weeyaan macnuhu. Marka waxa uu kaaga daayey inaad siisay awgeed waa in sadaqadaadii ka mid ah oo aad dib aad ula noqotay. Marka bal ka waran sekadii haddaad dadka u siinayso si ay yacnaa sekadaasi wax kuugu soo celiso oo nafci iyo waxtar uu kaaga soo galo, ma banaana, hada laa yajuus. Si aanay taasi u dhicinna, sida axwadkii waxa weeye ee xalaal miiradku uu ku jiraa, dadka fuqarada iyo masaakiintu aad bay u tiro badan yihin, in qofku uu siiyo dadkaa shaqaalihiisa dadaan ahayn. Dadkan shaqaalihiisa haddii uu doonayo inuu waxu tarana, inuu sidooda sadaqad kaloo sunnaa uu siiyo ama hadiyada waxa weeyaan uu siiyo, haddii uu doonayo inay isjeclaadaan oo quluubtoodu ay isku soo dhowaato. Qofka markaa shaqaalaha ah ee aan faqiir iyo miskiin midnaba aan ahayn, mid walbana xadkiisa waa tilmaanaye, ee qofku u shaqaynayaa xoolo saka inuu siiye uu ogaadana, sakadaasi xalaal uma aha. Waayo rasuulku wuxuu yihi innaha laa taxilu lighaniyin walaa lidii miratin sawiyin. Xalaal uma aha sakadu qof haniya oo wax ku filan haysta markaa, iyo qof xoog uu ku shaqaysta leh oo shaqaysan karo, wax la soo bixi kara, shaqadiiyo meeshuu wax kala soo baxayana helaya. Marka mar haddaanay xalaal u ahayn inuu qaato ma aha, waa inuu iska celiyo, wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, waxaad ka warantaa ninku haddii uu guursado gabadh uu abti u yahay oo ay dhashay habaryartii Ruma, habarwadaagtii Rumi ay dhashay, ma u bannaan tahay arrinta noocaasiya? Se haddaanay u bannaanayn inuu guursado ma laga furayaa? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Dumarka ninka xaaraanta ka ah Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku sheegay fi lqur'aani alkariim, suuratu nisa, xurimat calaykum ummahaatikum, aayadda ka bilaabanta. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam kuwa uu si gaara u sheegay baa jira, sida ninku inuu wada guursado gabadh iyo habaryarteed iyo gabadh iyo eddadeed. Dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay wixii ka soo hadha waa xalaal. Ilaahay baan yihi wa uxila lakum maa waraa'a dalikum an tabtaguu biamwaalikum. Kuwaa laydiin soo sheegay kuwa aan ahayn waa laydiin xalaaleeyey inaad xoolihiina ku guursataan, bimacnaa meher aad u siisaan. Dumarka markaa muxaramaadkee ninka laga xaaraantimeeyey way qaybsamaan marka la eego sababtay uga xaaraantimoobeen. Qaarkood waxay uga xaaraantimoobeen nasab awgii, nasab ka dhaxeeya, waa hooyadii Iyo inantiisa iyo walaashii iyo inanta walaalkii uu dhalay iyo inanta walaashii ay dhashay, waa shanta ah almuxaramaatu binasab. Qaarkoodna waxay uga xaaraantimoobeen bisababi sahaara, xididnimo ka dhaxaysa awgeed, oo waa gabadha aabbihii marun u dhaxday, oo aaya ayaa inagu aynu u naqaanaa, Soomaalida qaarkoodna edda ayay yidhaahdaan, malaa taasaaba saxahe, ile loo aayi maaye, soo maaha? Miyuu dumaali karaa? Ta aabbihii uu ka dhintay uma aayayo dee. Marka maadaama aabbihii ay wixisu yihiin, in edda la yidhaahdaaba malaa af Soomaali ahaan sax. Waxaa kaloo la mid ah xaaska ninka u dhaxday hooyadeed, gabadha dhashay waa sodohdii. Xataa haddii xaaskiisu ay dhimatay, haddii ay kala tagaan, darajadii hooyadii bay taagan tahay oo xaaraan bay ka tahay, maxaarimtiisay ka mid tahay. Waxaa la mida ninku gabadha uu sodoga u yahay inankiisa u dhaxday, waa inankiisa uu dhalay, miduu sheegtay maaha, iyaduna xaaraan ayay ka tahay. Gabadha u dhaxday inanta ay dhashay ee isaga la soo kortay rabiiba ayaa la idhaahdaa, oo labadii dee kulmin maayee, islaan markaa kuu dhaxday inan kaloo ay wadatay oo nin kale ay u dhashay, haddii islaantii kaa dhimato ama aad kala tagtaan, inantaa waxa weeyaan ma guursan kartid. Waxaa shardi u ah inaad islaanta ama gabadha weyne inanta dhashay aada la aqal gashay. Min nisaa'ikum allati dakhaltum bihina, buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa kaloo jira kuwa bisababi radaac, nuugmo iyo jaqniin sababtii xaaraan ninka kaga noqota, oo shantaa nasabka xaaraan kaga noqday radaacana xaaraan bay kaga noqdaan. Oo gabadha nuujisay waa hooyadii, inanta ay gabadh wada jaqeenna waa walaashii, inankii ay wada jaqeen inantiisuna waa bintu akhiihi, waa inantu adeerka u ahaa. Inantii ay gabadh wada jaqeen lafteeduna inanta ay dhasho iyadana abtibu u yahay, oo yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab, buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nuugmada ku xaaraantimooba wixii nasab iyo abtirsiin ku xaaraantimoobay ayaa mamnuuc ku noqda. Waxaa jira muxaramaat bilixtiraam, waa dumarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dee iminka maba joogaanbe, ixtiraam la ixtiraamaya awgeed baa ragga oo dhan laga xaaraantimeeyey. Kuwa asbaab kale ku xaaraantimooba ayaa jira, oo haddii ninku xaaskiisa uu tuhmo oo waxaa licaanka la yidhaahdaa uu dhex maro, dhaaraha adagee nacdasha wataa, sidaasi ayay ku kala tegayaan, abadiyan baanay xaaraan uga noqonaysaa. Marka waxaan filayaa su-aasha jawaabteeda inaad jawaabtayda ka dhex fahamteen, oo gabadha ninka ay habarwadaaga yihiin iyadaaba xalaalo ah, iyo ta ay inaabtiga yihiin, oo Ilaahay kumuu darin dumarkaa laga xaaraantimeeyey. Marka inanteediina maxaad umalaynaysaa? Abtinimaduna waa abtinimo markaa curfiya ama af Soomaaligunbaa abti la odhanayaaye, dee sharcan wax abti lagu tilmaami karo abtinimadii ay kaga xaaraantimoobeysay ma aha, wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: waxaad ka warantaa sheekh, haddii maalin Rabadaana ay biyihii shahwadu igaga yimaadaan jimaac waxaan ahayn ama galma aan sameeyey waxaan ahayn, arrinta noocaasi maxaa i yeelaysaa soonkaygii? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Haddii ay dhacdo qofku maalin Ramadaan in uu seexdo, hurdada uu ku riyoodo oo biyo ay ka yimaadaan, soomkiisu waxba noqon maayo. Culimaduna taa waa isku waafaqsan yihin, ana alixtilaama laa yubtilu siyaam. Haddii isagoon biyaha soo saaristooda u qasdiyin ay ka yimaadaan, ama xanuun ha ka keeno ama sabab kalebe, taasina soomka waxba yeeli mayso. Haddiise soo saaritaankooda isagoo soo jeeda uu qasdiyo, taasi soomkiisa way jebinaysaa, waayo wuxuu noqonayaa qof aan ka soomin shahwadii. Ilaahayna wuxuu tilmaamay in laga soomayo shahwada sida looga soomayo raashinka iyo sharaabka, yadacu طacaamahu Wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, haddii aniga oo sooman qof ila dagaalamo oo uu ku joogsan waayo inaan idhi waan soomanahay anigu, markaa ma iska celin karaa, ma la dagaalami karaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi isagoo la hadlaya qofka sooman, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Haddii uu qof la caytamo ama uu la dagaalamo, ha yidhaahdo waan soomanay. Axaadiidta qaarkeed saddex jeer bay ku celisay, inii saa'im, inii saa'im, inii saa'im. Marka hadduu taa kaaga istaagayo, inaad intaa dhaafisaa sax ma aha, ood adigu caytanto ama aada dagaalanto. Haddii uu ku istaagayo kelimaad kale, walow hanjabaad ba ha noqdaan, oo inii saa'im ta aan ahayn, oo inii saa'im aanu ku istaagahayn, kuwaasi ayaad odhanaysaa. Oo Ilaahay wuxuu uhi idfac bilatii hiya axsan, waxaad isku difaacdaa yacnaa midba ta ay ka sahlan tahay, oo ciddii ku soo weerartay, hadal kugu soo weerartay ama gacanba kuula timi, adoo arrin sahlan iskaga difaaci kara, ta adagee dhibka keenaysa ha u tallaabin. Haddaad u tallawdo waxay noqonaysaa tacaddi iyo xadgudub inaad samaysay. Haddii markaa hadalba uu ku istaagi waayo, cid kaa qabanaysa oo kaa kaxaynaysaana aanay jirin, xaq baad u leedahay adoo sooman inaad iska difaacdo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka waa u baneeyey inuu naftiisa difaaco. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Waa intii aan jihaadka weerarkaaba aan la sharciyeyn, Ilahi wuxuu le waxaa loo fasaxay kuwa lala dagaalamayo, dagaal dulmiya lagu hayaa, inay isdifaacaan. Idfac bilatii hiya axsan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay saa'ilka ka soo xadgudbay in la iska difaaco, oo qofkii ay u bannaan tahay, oo wuxuu uhi man qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Ahlucilmiguna waxay tilmaamaan qofkii muxrimka ahaa ee Ilaahay uu ka mamnuucay ugaadhsiga, haddii ugaadhii ay soo weerarto oo inuu dilo mooyaane si kale aanay kaga tegahayn, ugaadha inuu dilaa inay u bannaan tahay oo markaa uu fasaxan yahay, oo isla markaa aan laga qaadahayn wax jazaaya, neef u dhigma ugaadhaa bixi aan la odhanahayn. Marka almuhim, qofkii adoo sooman ku soo gardaraysta, sida Ilaahay uhi idfac bilatii hiya axsan ayaad yeelaysaa. Ta ugu wanaagsanina waa taa rasuulku uu sheego ah inii saa'im, inii saa'im, inii saa'im. Haddii taa uu ku tegi waayana, ta xagga sahlanaanta ku xigta. Haddii markaa dee gacanta uu kuula imanayo oo inaad gacan fiiqdo aad iska difaacdo mooye si kale aanu ku tegahayn, markaa waad iska difaaci kartaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, waxaad ka warantaa haddii qofka soomani waxa uu niyaddiisa uu ku hayaa ay yihiin waxyaabo xunxun, arrinta noocaasi soonkiisa waxma u dhimaysaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Way dhacdaa qofka bani aadamkaa in qalbigiisa ay kusoo duulduulaan waxyaabo xun oo naftiisu ay ku sheekaysato, se inuu xumaanaha qaarkood sameeyo ama xuquuqda qaarkeed inuu dayaco. Xadiidu nafsi baa la idhahdaa, sheekada nafta. Waxaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, inaan qofka waxyaabaha naftiisu ay ku sheekaysanayso aan loo qabanahayn, bimacnaa dembi aan looga qorahayn, cadaabna aanu ku mutaysanahayn, ilaa sheekadaa naftu ay isu beddesho hadal oo qofkii uu ku hadlo, amaba si ay isu beddesho camal oo wixii uu muujiyo oo wuxuu sameeyey uu ka dhigo. Qaala calayhi salaatu wasalaam: ina allaha tajaawaza lii can ummatii maa xadatat bihi anfusuha ma lam tatakalam aw tacmal.
Ilaahay ummadayda wuxuu iga dhaafay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa naftoodu ay ugu sheekayso. Waa sheeko, xadiidu nafs, weli go'aan ma noqon, ilaa qofku waxa uu ku hadlaayo wixii naftiisu ay ugu sheekaysay. Oo nafta waxay ugu sheekaysay hebel cay, inta aanu caayin ku dambaabi maayo, laakiin markuu caayo ee uu ku hadlo wixii naftu ugu sheekaynaysay, markaa waa laga qoraya, waa loo qabanaya. Ama aanu wixii samayn oo nafta waxay ugu sheekaysay hebel dil, waa sheeka uun iyo wax qalbigiisa ku soo duulay, mar haddaanu dilin dembigii dilka loo qori maayo, laakiin haddii camalkii uu sameeyo dilkii uu ku dhaqaaqo markaasaa loo qoraya. Waxa iyaduna la midoo camal ah haddii qofku xumaantii uu go'aansado oo arrintu sheekada nafta iyo waxyaabaha qalbiga ku soo dhacdhacaya ay dhaafto, go'aan ay isu beddesho, oo qofka go'aansado qof muslima inuu dilo, go'aankaasi waa loo qoraya, waa dembi. Qofka go'aansada inuu sinaysto, inuu khamri cabo, inuu waxa weeyaan qof muslima caayu go'aansaday, waayo go'aanku waa camal qalbigu sameeyey, caziima. Camalka qalbiguna wuxuu la mid yahay xagga dembiga camaladan xubnuhu ay samaynayaan. Walihada rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen min xadiidi Abi Bakra: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Haddii labada muslim seefaha iskala hor yimaadaan, ka la dilay iyo ka wax dilayba naartay gelayaan. Saxaabadu waxay: hada alqaatil famaa baalu lmaqtuul, kani waxbuu diloo garanay wuxuu naar ku galay, ee ka la dilay muxuu yahay arrinkiisu, muxuu naar ku galay? Qaala calayhi salaatu wasalaam: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalay oo bimacnaa uu soo go'aansaday inuu kan dilo, laakiin waa lagaga horreeyey un. Marka isna waxaa lagu ciqaabay go'aansigu go'aansaday dilka xaaraanta ah. Marka waxa aada qalbiga ku haysaa hadduu yahay wax sidiisa xaaraan u ah xumaantaas, sida kuwii aynu darsiga hore ku tilmaanay, shirkigii iyo xasadkii iyo xiqdigii iyo waxyaabaa lamidka ah, waa dembi, laakiin soomkaagii jabin maayaan, laakiin ajarkiisa yaraynayaan ama meesha ay ka saarayaan. Hadday yihiin waxyaabo dembiyood go'aansatayna waa la mid. Haddii sheekada nafta ay tahayna, sheekada nafta intaanad ku hadal ama aanad go'aansan ama camal muuqda aanad u rogin lagu qaban maayo. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: waxa aad ka warantaa haddii qofku markuu akhriyayo Qur'aanka uu ka akhriyo indhaha, arrinta noocaasiya ma ka helayaa ajarkii qiraa'ada? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Qofku waxa uu akhriyayo waa inuu noqdo wax naftiisu ay maqlayso. Haddii aanu maqlahayn qofku markaa qiraa'o la odhan maayo. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagii bayna dalika sabiila, buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Salaada halkan Imaamu Shaafici ducaduu ku fasiray, yacnaa kor ha u qaadin, wuxuu yihi xataa yasmaca alaakharuun, ilaa aad gaadhsiisa heer dadka kale ay maqlayaan. Hoosna ha u dhigin xataa laa tusmica nafsak, ilaa aanad adiguba ismaqashiin. Laakiin labadaa u dhaxaysiyo mid adigu aada maqlayso dadka kalena aanay maqlahayn ka dhigo. Waxaana culamaau shaaficiya fuqahadii ay tilmaamaan qofku haddii qiraa'adii waajibka ahayd salaada dhexdeeda iyo adkaartii iyo ducooyinkii uu carabka ku dhaqdhaqaajiyo, laakiin aanu maqal sawdkiisa, inaanay ka ansax ahayn, waa inuu isagu ismaqashiiyo. Marka haddii indhaha unuu ku eegayana taasi waa daawasho, oo aanu carab dhaqaajin, dhawaaq uu maqlayana aanu samayn, markaa noqon mayso qiraa'adii ajarka laga helayay. Culimaduna waxay yidhaahdaan qofku qur-aanka inuu dusha ka akhriyo iyo inuu kitaab ka akhriyo waxaa fadli badan inuu kitaab ka akhriyo. Waayo waxay yidhahdeen akhrinta kitaabka laba cibaada ku jira, oo cibaadatu lisaan iyo cibaadatu alcaynayn. Cibaadadii carabka oo ah carabkii qur-aanka akhrintiisa uu ku dhaqdhaqaajiyey, Iyo cibaadadii indhaha waa eegitaanka musxafka, labadaasi ayaa laga helay. Marka qofka qur-aanka akrinaya inuu daawado un maaha, waa inuu carabkana ka akriyo, inuu indhaha ku eegaana oo musxafu ka akriyaana waa sida fadliga badan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waxaad ka warantaa qofka qaata mushahar toddobaadla ah, haddii aanu toddobaad shaqaynin oo uu haddana qaato lacagtii mushaharkii, maxaa ay diintu ay ka qabtaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Waxay ku xidhan tahay taasi sababta u shaqayn waaye. Haddii la fasaxay oo shaqadii laga fasaxay, mushaharkiina la siinayo, qaadashada mushaharku markaa dee waa mid xalaal u ah, oo ay shaqadii fasax buu ka haystaa oo dadkii shaqada lahaa ayaa u oggolaaday isagoon shaqaynahayn mushaharkii inay siiyaan. Haddiise waktigii la yidhi shaqee ee mushaharkaa uu ku qaadanayey uu shaqayn waayey iyadoon loo oggolayn oo fasax aanu u haysan, wuxuu noqonayaa mushaharkaasi mid xaaraan ah, oo mushaharku wuxuu muqaabil u yahay oo u dhigmayaa shaqada qofkani uu qabtay. Marka isagoon shaqadii qaban hadduu yidhaha waan shaqeeyey, waa macallin tusaale ahaan, waxaa laga rabaa bishii intaasoo xiisadood, qaar ka mida buu maqnaa, fasaxna kumuu maqnayn. Waa inuu yidhaahdo haddii xataa la ilaabo iga jara maalmaha mushaharkooda. Haddii markaa loo ogolaado la iska siiyo la dhaha may annagaa ku ogolaano iska qaado, waa halkeeda. Laakiin isagu waa inuu ogaado inaan horta xaq u lahayn maalin aanu shaqayn mushaharkeeda. Hadduu shaqaalo dowladeed yahayna waa sidaas oo kale. Xataa xagga waktiga waxaa jira meelaha qaarkood buug yaallo qofka shaqaale waktiguu soo galay iyo waktiguu baxay uu ku qorayo. Ma banaano qofku waktigii laysku ogaa intuu ka soo habsaamay haddana waktigii laysku ogaa inuu ku qorto meesha. Waa been, waana khiyaano. Xataa qofku waktiga shaqada uu ku dhex jiro, shaqadii loo diray waxaan ahayn, wax daruuro kalifayaana aanay jirin, ma aha waktigii laga kiraystay, ila waktigan waa laga kiraysto, mushahar buu ku qaadanayaa inuu ku bixiyo. Macallinku intuu usoo galo ardaydii la yidhi wuxu dhig, inuu kitaab iska soo qaato, kitaabkiisa iskaga dhex raacdo, ama imtixaan iskuul kale leeyahy ama jaamacad kale uu iskaga dhex saxdo, waktiga qoladanaa leh waana laga kiraystay, mushaharka uu qaadanayana waktigana lagaga iibsaday, muqaabiluyo u dhigmaa. Marka arrintaa shaqada aad baa loo fududaystaa, oo qofkani inuu ajiir yahay, uu kiraysan yahay, oo ciddan u shaqaynaya ama dowlad ha noqoto ama shiciba u kiraysan yahay, waktigaa lagu ballamay inuu shaqeeyana manfacadiisa ay leeyihiin dadka heshiiskaa la galay, dadka badankoodu ma dareensana. Sidaasi ayaanay ahlucilmigu fatwoodaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay maxaa ka jira arrinta ay Soomaalidu yidhaahdaan ayga ayaa maalin soomay? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alkalbu xayawaan yani hayru mukalaf, aygu waa xayawaan aan mukalafayn, ilahay waxba uma dirin, waxaana Ilaahay subxana wa tacaala uma diidin. Soomkuna wuxuu ka mid yahay takaaliifta sharciga ah ee Ilaahay uu saaray kuwa markaa caqliga leh ee miyirka qaba. Markaa wax daliilo sheegaya ay sooman oo qur-aanka Ilaahay ka mid ah ama axaadiida rasuulka ee saxiixana anigu waxa weyaan maan arag. Soomaalidu waxay leeyihin sheekooyin badan oo ayga ku saabsan oo diintan aan sal ku lahayn. Ilahay aygu u neceb yahay wuxuu abuuray bay yidhahan. Yaa u sheegay taa inuu Ilaahay ayga u neceb yahay? Waxaanu ka sii neceb yahay bay idhahdaan aygaa u neceb yahay qofka ka qaylisiiya. Waxaa laga yaabaa qof arkay dad ay ku gardaroonaya oo dhibaataynaya inuu hadalkaa yidhi si uu dadka uga celiyo, laakiin maaha hadal Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala ama rasuulku uu yidhi. Ayna markaa haddaanu ay madow ahayn bilaa sabab markaa looma dili karo, haddaanu dhib lahayn. Naha nabiyu calayhi salaatu wasalaam can qatli lkilaab, rasuulku wuxuu nahiyey ayda in la laayo. Qaala inaha ummatu min alumam.
Waxay waa ummad ka mida ummadaha Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray. Muslim baa saxiixiisa ku wariyay, wallahu aclam.